Dadkan banaanbaxa ka dhigay gudaha isbitaalka Lansareti ayaa cabasho ka muujiyey dhismo sharci darro ah oo ay sheegeen in laga dhisayay gudaha isbitaalka. Isbitaalkan oo ka mid ah xarumaha danta guud islamarkaana lagu adeegayay dadka Soomaaliyeed ayaa banaanbaxayaashu waxa ay sheegeen in wasaaradda caafimaadka ay siisay shakhsiyaad kuwa wadano gaar ahi oo ka baxsan isbitaalka ka sameynayay, waa siday hadalka u dhigeen. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayaa waxay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan arrintan.
Waxaa maanta halkaan isugu soo baxnay waxa waaye arrin oo aad iyo aad u fool xun oona sugayn, marna aana sugayn. Waxaana maaragtay isbitaalkan 100 sano u dhisnaay Forlina. Waxa waaye waxaan sugaynay isbitaallada ugu weynaa, ugu dhulka weynaayo ahay. 30 sano hareerihiisaa la deganaay, cid ku bareerta ma lahayn. Inay maanta waa la ilaalinaye, in maanta dowladdii dalkoo dowlad leh loo bareero ee laga dhiso wax aan ahaynin maaragtay wixii loogu talagalay oon caafimaad ahayn. Annaga waxa waaye waxa aan maaragtay caddayhayno oo rabno isbitaalkii dhimirka oo qaaxada oo maxaan ku leeyahay wax kastaba laba isbitaalo ahaay maaragtay daacuunka kulliyoo dhan. Marka waxaa la rabaa wasiiradda caafimaadka ayaa warkaygu ku jahaysan yahay. Wasiirey, adigoo maanta wasiira ee wasiirkii koowaad oo hadda kuu kow tahay maaragtay magacaaw lagu magacaabay, haddaadna shaqadaada kasayn waa nasiib darro. Caafimaadkii, wasiiraddii caafimaadka adoo ah, in meeshaani waxaan caafimaad ahayn lagu suubiyo ood oggolaatay, dadweynaha degan ma oggolaan kariyo, Soomaaliyeed maba oggolaan kariyo.
Maashaan waxaana u soo baxay isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka lagu daaweeyo Soomaali oo dhan, ma ahaynin qoys, ma ahaynin degmo, ma ahayn gobol. Annaga waxaan rabnaa isbitaalkan in laga dhiso isbitaal weyn wasaaradda caafimaadka oo dhinac walboo caafimaada loo isticmaalo. Ma ahan in wasaarad wasaarad kor fuusho, ma ka yeelayno. Haddii aad naga joojin weydaanne, suma wallaahi oo bilaahi, maanta waa bilow.
Waxaan aad uga xunnahay 100% dadkan aad arkaysaan ee qorraxadan ku soo baxay ee taagan dhididka baxaayo. Uma socdaan in ay gataan dhulkan, uma imaanin dhulka inay iyagu muxuu ahaa ay ku intifaacaan. Waxay u yimideen inay muujiyaan in isbitaalka Lansareti uu ahaa dan guud, inuu ahaa meesha kaliya ee Soomaaliya TB-da iyo dadka waalan iyo daacuunka iyo juudaankaba lagu dawayn jiray. 33 sano waxaa laga hortaagnaa in shakhsiyaad ay qaataan. Waxaa loo diidanaa in muxuu ahaa qolo gaara si dadban ay ugu tasarrufto. Maanta waxaan rabnaa inaan caddayno dadka isbitaalkan dhulkiisa laga qaaday waxaa looga qaaday dan guud.
Dhowaan ayaa madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday Soomaaliya waxa uu soo saaray xeer madaxweyne kaasoo lagu farayay in aan la bixin karin dhul dan guud ah, kuwa maqanna lagu dalbanayay in la soo celiyo. Intaas kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi baaris ku sameeya dhulka danta guud ee la bixiyey.